Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rooda, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Anigu ku talagal dee markii hore maan ahayn, wuxuu maan islaano aad horta sii salaantoo dabeedna aad socotid baan islahaa, laakiin mar haddii halkan laygu qabtay Rooda yar, waxa weeye horta waa jaarkaygii. Anigu ciyaalkayga horta dee isleeyihiin. Anigu waxaan u diran jiray shaaxaan u diran jiray, oran jiray dukaanka wax iiga soo iibi. Maxaan ku dhahdaa, ey, waana horta waa fariid. Rag badan bay horta dhaantaayo ku dhici waayeen inay horta wax furtaan oo inay iyagu ciddaba istaagaan horta jecel. Marka muxuu ahaay, horta Rooda iyo saasaan aan ugu yimi, maadaama labadeeda guri isku xigeen, ciyaalkayga isku iskuul haayeen, ay wada ciyaari jireen. Horta anigu saasaan ugu yimi oo aan u soo ajiibay, jaarnimada ayaan u soo ajiibay. Marka waanay fiican tahay, Roode waa geesiyad, waana inay wax noqotana way jeceshahay, dadkuna ay wax noqdaan. Annaguna waanu jecelahay inay ka soo qayb qaadato. Kolley dee waddan muslim noo, kolley dee gabadh madaxweyne laga dhigi maayo, laakiin inta ka hooseysa ayaynu insha Allahu tacaala aynu dee kula dadaali doonaa inay wasiirad noqoto, wasiirka qoyska laga dhigo, dee maaragto iyaduna inteeda ay dalka xukunto. Marka aad iyo aad baan horta anigu faraxsanahay. Qofkuna waxaa la yidhi qofku qofuunbuu ogol yahay, laba qofuunbuu ogol yahay inay ka wanaagsanaadaan oo ama ay ka qurux bataan ama ay ka xraga bataan ama ay ka horeeyaan. Qofka ka yar ee ay carruurtiisa isleeyihiin wuu jecel yahay inuu dee maaragtay uu wax noqdo oo dadka ula baratamo. Ubadkaagana waad jeceshahay inay dee kula baratamaan oo xragadana kaa qaataan, dadkana kaa horeeyaanna waad jeceshahay. Roodade aniga carruurteeda ka mid tahay oo waxa weeye inay wax noqoto anigaa jecel, meeshay joogtana dee way ku soo dhaweynaysaa. Marka insha Allahu tacaala waynu la dadaalaynaa. Annagu dee qolyihii ka horey waaweynaa baanu nahay, xisbiyaanu ku jirnaa, laakiin kana waanu taageeraynaa insha Allahu tacaala, oo dee xisbiyaanu ku jirnaa, golo dhexaanu ku jirnaa. 20 sannadood baanu dee la soo jiifnay ama dhowr iyo 20 sannadood oo ama hanala digto dee ama hanala duntee, aanu kolba dee doon aanu fuulaynay, haddana doonyo kale aanu saaranahay oo dee maaragta oo aanu la soconaa, laakiin waanu idin dhiirigelinaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Anugu musharaxiinta berigii dhaweyto aan nasiibka aanu helin baan ahaa, waan sharaxay, horena waan isu sharaxay. Anigu waxaan ka mid ahaan jiray urur xisbigii Udub la odhan jiray, golihiisii dhexaan ka mid ahaan jiray. Malaha badankiinu dee maba guryahaba iska wada joogteen, maydaan joogin. Maxaan ku dhahdaa, oo dee dadkuunbaa imika way soo wada leegaadeen, hana moodina dee inaan nin weynahay dee maxaan ku dhahdaa, waqtigii dee waxaana sheegi maayo. Dadka waaweyna anigaa ugu yar, dadka yaryarna anigaa ugu weyn. Waxaa la yidhi tukaha ayaa wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, shimbiraha duule ee yaryarna anigaa ugu weyn, inta iga waaweynna anigaa ugu yar. Marka halka anigu tukaan ku jiraayo, qolada dhallinyaradana waan la socdaa, qolada waaweynna waan la socdaa, halka dhexdaan joogaa, weli maan gaboobin. Dee maxaan ku dhahay, hablo badanna way joogaan kolley, dee odayaashuna waxba iska baadhbaadhaan marka meelahaase haygu dee maaragtay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada. Welcome Rooda, soo dhowow. Maxaan ku dhahdaa, dee tartanka ka qayb gala, socda, waanaan idin dhiirigelinaa insha Allahu tacaala. Haweenkuna inay wax noqdaan way fiican tahay, waa la dhiirigelinaya insha Allahu tacaala. Dee soo dhowaada, soo barbaara, soo socda insha Allahu tacaala, soo gaadha kuwa kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.